Subax wanaagsan dhegeystayaal dhammaantiinba, kusoo dhowaada qodobada wararka Raadiyaha Kulmiye. Saakana waxaa ugu waaweyn: Madaxweyne Deni oo Madaxweyne Farmaajo ku eedeeyey inuu ka dambeeyey kalsooni kala noqoshadii golaha shacabka ay ku sameeyeen xukuumaddii Xasan Cali Kheyre. Dabayle xooggan oo ku dhuftay xeebaha magaalada Marka oo sababay in dooni ku qallibantay halkaasi ay dad ku dhintaan, halka kuwo kalena nolosha lagu la'yahay. Dowladda Soomaaliya oo sheegtay in dib loo furayo duulimaadyada caalamiga ah iyo goobaha waxbarashada ee dalka kadib saamayntii koronafirus. Internetkii koonfurta iyo bartamaha Soomaaliya oo hawada ka maqnaa muddo 24 saaca, haddaba saamayn noocee ah ayuu ku yeeshay dhallinyarada iyo shaqooyinka? Warbixin ayaan idinkaga haynaa. Madaxweynaha Galmudug oo tan iyo markii la doortay safarkiisii ugu horreeyey maanta ku imaanaya magaalada Muqdisho. Dowladda Suudaan oo ciidamadii ugu badnaa u dirtay gobolka Daafuur oo dad badani halkaasi lagu laaya.
Mar kale ku celi. War bal ii warran.
Maxaan kaaga warramaa?
Xaaladda dalka dee.
Ma run baad rabtaa mise been?
Run baan rabaa, beenraad ma leh.
Kulmiye ka dhegayso.
Wayna kaa haddaba.
Waa subax Isniina, taariikhdu waxay ku beegan tahay 27-ka bisha toddobaad sanadka 2020. Warkan uu soo saaray Axmed Maxamed Ibraahim waxaa faahfaahinaysa Shamis Xasan Haaruun.
Mahadsanid Axmed Siciid Axmed. Mar kale subax wanaagsan dhegeystayaal, waxaad kusoo dhawaataan faahfaahinta qodobadii aad dhegeysateen. Madaxweynaha maamulka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayaa madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo waxa uu ku eedeeyey inuu ka dambeeyey kalsooni kala noqoshadii golaha shacabku ay ku sameeyeen xukuumaddii ra-iisul wasaare Xasan Cali Khayre. Waryaheena Liibaan Cajiib Xaaji ayaa warkan ka soo diray magaalada Gaalkacyo.
Madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland Saciid Cabdulaahi Deni oo ku sugan magaalada Gaalkacyo ayaa markii ugu horreysay ka hadlay kalsooni kala noqoshada xildhibaanada dowladda federaalk Soomaaliya ay ku sameeyeen xukuumaddii uu hogaaminayay ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Xasan Cali Kheyre. Deni ayaa sheegay inaysan ahayn tilaabo sharci ah, isagoona intaasi ku daray in lagu curyaaminayo shirkii dhowaan lagu soo gebagabeeyey magaalada Dhuusamareeb ee caasimadda maamulka Galmudugga. Madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland Saciid Cabdulaahi Deni oo hadalkiisa sii wata ayaa xilka qaadista ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya ku eedeeyey madaxweynaha dowladda federaalk Soomaaliya uu sheegay inuu ku burburinayo heshiiskii dhowaan magaalada Dhuusamareeb ay ku gaareen madaxda dowladda federaalk Soomaaliya iyo kuwa dowlad goboleedyada.
Markaan ilaa shalay ilaa maanta ilaa xalay aan dib u akhrinay waxyaabihii dhacaya, doodo badanna aan ka galnay, noo soo baxday wixii halkaa ka dhacay inay ahayd wixii quruxda badnaa ee ka soo baxay shirkii Dhuusamareeb iyo diiladii la qabay ee ahaa in hore loo socdo wax lagu xagal daacinayo oo la rabo in lagu burburiyo. Arrintaas waxaan runtii mas-uuliyaddeeda saaraya madaxweynaha jamhuuriyadda, maxaa yeeley wixii uu noo sheegayay iyo wixii aan ku heshiinay oo dhan waxaan ahayn ayuu ku dhaqaaqay. Habeenkii shirku dhacayana annagoo la nimid niyad sami, khudbadihii dadkuna ay u ekaayeen kuwo isu soo dhoweyn ah, khudbadiisii waxay hordhac u ahayd in wixii meesha uu aan ku gaarnay uusan raalli ka ahayn, ajendayaal kaleetana uu wato. Waxaan aada uga xumahay wixii dhacay baarlamaanka Soomaaliya. Xilka sida sharci darrada looga qaaday oo la yidhi waa laga qaaday, waxay uu sababsaday in uu wixii madaxda dowladda federaalka iyo dowladda Soomaaliya ay dowladaha xubnaha ka ay ku heshiiyeen inuu daacad ka ahaa inuu fuliyo. Cidda ka qaaday oo arrintaa ka dambaysana waxay u muuqanaysaa wixii meesha laga heshiiyey inaysan daacad ka ahayn oo ay ajando kala wadatay.
Ugu dambeyn, madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland waxa uu sharci darro iyo jebin dastuur uu ku tilmaamay xilka ra-iisul wasaaraha kusimo loogu magacaabay ra-iisul wasaare ku-xigeenkii dalka, isagoona xusay in ra-iisul wasaarihii xilka baneeyey uu sii haynayo xilka ilaa laga soo magacaabayo ra-iisul wasaare cusub.
Waxaa intaa ka daran, isla wakhti yaroo kooban madaxweyne ra-iisul wasaarihii oon Dhuusamareeb ka tegin inuu wareegto ku soo saaray in uu xilka sii hayn doono ra-iisul wasaare ku-xigeenka. Wuxuu madaxweynuhu si cad ugu tuntay qodobka 103 ee dastuurka oo caddaynaya marka uu ra-iisul wasaaruhu xilka laga qaado ama uu iska casilo in uu xilka sii wadayo ilaa uu la wareegayo qofka kale ee lasoo magacaabay. Inuu wareegto uu xilkii uu ku wareejiyo ra-iisul wasaare ku-xigeenku iyadana waa qodob dastuuri ah oo la dumiyey oo runtii halis keenaysa. Marka arrimahaas la isku daro, haddana wuxuu ku caddeeyey in uu ra-iisul wasaare ku-xigeenka hadda uu magacaabay oo xukuumaddaa dhacday ka mid ahaa uu sii wadi doono shirkii Dhuusamareeb isagoo ilaalinaya xeerka doorashada iyo dastuurka.
Libin Cajiib Xaaji, Raadiyo Kulmiye, Gaalkacyo.
Dabaylo xoogan ayaa ku dhuftay xeebta magaalada Marka ee gobolka Shabeellada Hoose. Waxa ay sababtay in dooni ay ku qallibantay halkaasi. Dad ayaa ku dhintay, qaar kalena nolosha ayaa lagu laayahay. Cali Cilmi Saraad ayaa faahfaahinaya warkan.
Wararka ee idaacadda Kulmiye ay ka helayso magaala madaxda gobolka Shabeellada Hoose ee Marka ayaa sheegaya in doon ku qallibantay xeebta magaaladaasi ay ka dhalatay khasaare kala duwan oo soo gaaray dad xilligaasi saarnaa. Doonta oo gelinkii dambe ee shalay ka baxday deegaanka Jasiira ee duleedka magaalada Muqdisho ayaa u rarneyd magaalada xarunta u ah gobolka Shabeellada Hoose ee Marko, waxaana saarnaa 11 qof oo isugu jira rag iyo dumar. Hal qof ayaa geeriyootay halka sideed kalena lasoo badbaadiyey, waxaana ilaa iyo haatan nolol iyo geeri toona aan lagu hayn laba qof oo ka mid ah 11kii qof ee doonta saarnaa, sida uu raadiyaha Kulmiye u sheegay Maxamed Cabdi Cali oo ka mid ah waxgaradka magaalada Marko.
Doon laasha oo kasoo baxday deegaanka Jasiira ee magaalada Muqdisho ayaa waxay ku qallibintay meel magaalada Marka afkeeda ah. Doonta waxaa saarnaa ilaa 11 ruux, 7 qofood oo qof dumar ku jirto waa la soo badbaadiyey. Qof kale ay u geysatay awgeed ayuu wuxuu ugu dhintay isbitaalka magaalada Marka. Gurmad ay sameeyeen kooxa laashash wata. Hadda waxaa lasoo helay daqiiqada ka hor qof, hal qof baa lasoo helay oo nool, halka laba qof kale ay badda weli ku maqan yihiin.
Dabeelo xoogan oo muddooyinkii lasoo dhaafay garaacayay xeebaha Soomaaliya ayaa la sheegay in ay sabab u tahay in doontaasi ay qallibanto, waxaana sidoo kale xusid mudan in kalluumaysatada xeebaha Soomaaliya oo qaarkood la hadlay KNN ay noo sheegeen in badda ay kacsan tahay, dabeelo xooganna ay jiraan.
Dowladda Soomaaliya ayaa sheegtay in dib loo furayo duulimaadyada caalamiga ah ee dalka iyo sidoo kale goobaha waxbarashada kadib saameynta cudurka COVID-19 uu ku yeeshay dalka. Cabdisataar Xaaji Cali ayaa warkan inooga warramaya.
Kusimaha xilka ra'iisul wasaaraha ahna ra'iisul wasaare ku-xigeenka xukuumadda Soomaaliya Mahdi Maxamed Guuleed Khadar ayaa shir guddoomiyey kulan si wadajira ay u yeesheen golaha wasiirada xukuumadda Soomaaliya. Wasiirka warfaafinta xukuumadda Soomaaliya Maxamed Cabdi Xayir Maareeye ayaa sheegay in shirkaasi looga hadlay amniga guud ee dalka iyo qodobo ay ka mid yihiin in dib loo furo garoomada diyaaradaha, goobaha waxbarashada iyo meel kastoo xidhan, maadaama uu hoos u dhacay xanuunka COVID-19 iyo dadka uu soo ridanayo.
In dhowaan maadaama uu hoos u dhacay xanuunka COVID-19 iyo dadka uu soo ridanayo, saameynta uu Soomaaliya hadda ku leeyahay, in si dhaqaalaha dalku uu dib ugu kaco dib loo furo dhowaan garoomadii diyaaradaha iyo iskuuladii iyo jaamacadihii iyo dalka meel kasta oo xidhan in dib loo furo, iyadoo taxadirka laga qabo in waveka labaad ama wareegga labaad ee coronaviruska wadamada adduunka wadamo kamida uu ku dhacay, taxadir xoogle laga qabo mar kasta ay imaan karto in ama wadan ama meel gaar ah.
Geesta kale, golaha wasiirada xukuumadda Soomaaliya ayaa ugu baaqay dhammaan dowladaha taageera Soomaaliya in go'aan walba oo ay gaadhaan hay'adaha dastuuriga ah inay ixtiraamaan, wax walboo tala ahna ay nidaamka sharciga ah u maraan, sida uu saxaafadda u sheegay wasiirka warfaafinta xukuumadda Soomaaliya Maxamed Cabdi Xayir Maareeye.
Golaha wasiiradu runtii wuxuu bogaadiyey taageerada beesha caalamku had iyo jeer ay la garab taagan tahay dowladda Soomaaliyeed ee siyaasad leh, horumarin leh, dhaqaale leh, ee amni leh ayaa golahu aad iyo aada u bogaadiyey. Haddana dhinaca kale waxay golaha wasiiradu ka codsadeen diplomatic missionska iyo dowladaha aanu saaxiibka nahay inay ixtiraamaan madax bannaanida iyo dastuurka iyo go'aamada hay'adaha dastuuriga ah ee dowladda inay ixtiraamaan, wixii tala ah ee hayaan ay u hayaan horumarinta iyo adkeynta nidaamka dawliga ah ee Soomaaliyeed na inay u maraan janalka diblomaasiyadda ay u maraan. Intaas kadib golahu sidoo kale waxay ka hadleen dabcan u diyaargalowga marxadda kala guurka iyo inaan shaqooyinkii dowladdu aanay dib u noqonin inta xukuumad kale oo xilka la wareegaysa ay imaanayso, in si adag loogu shaqeeyo qorshayaashii iyo howlihii socday aanay halkoodii dib uga dhicinin.
Kulankan ay yeesheen golaha wasiirada xukuumadda Soomaaliya ayaa imaanaya xilli maalinnimadii Sabtida ahayd xildhibaanada golaha shacabka ay kalsoonida kala laabteen xukuumaddii ra'iisul wasaare Kheyre, waxaana kusimaha ra'iisul wasaaraha loo magacaabay Mahdi Maxamed Guuleed Khadar, waxaana sidoo kale go'aankii golaha wasiirada ay isla qaateen ka mid ahaa xoojinta howlaha xukuumadda ay waddo.
Internetka koonfurta iyo bartamaha Soomaaliya ayaa hawada ka maqnaa muddo 24 saaca.
Haddaba saameyn caynkee ah ayuu ku yeeshay dhallinyarada Soomaaliyeed iyo goobaha shaqooyinkaba? Warbixintan waxaa diyaariyey inoona soo jeedin doona Farxaan Maxamed Xuseen.
Anigu waxaan ku ogahay dalku inuu internet yahayba. Haa, wallahi waa laga yaabaya saaxiib. Haddeer waxaan qof war u hayo marka. Isbeddel baa dhacay. Waxaa la diiday abaabul dhaco.
Waa dhalinyarada magaalada Muqdisho oo ka sheekaysanaya maqnaanshaha internetka iyo saameynta uu ku yeeshay intaba. Dhalinyaradan oo kula kulmay goobaha la iskugu yimaado iyaga oo ka doodaya waxa helay internetka ayaan waxaan wax ka weydiiyey sida uu u saameeyey maqnaanshaha internetka, waxayna sheegeen in internetka uu ka mid noqday adeegyada nolosha, islamarkaana ay Soomaalida xilligan ay ka maarmin internetka. Waxayna intooda badan dadka goobta aan kula kulmay ku weydiinayaan waxa helay internetka. Goobaha uu sida weyn u saameeyey internetka waxaa ka mid ah goobaha waxbarashada, maadaama dalka uu ka jiro cudurka coronavirus, goobaha waxbarashadana aan si rasmiya weli loo furin. Jamaal Maxamed Ibraahim waxa uu ka mid yahay dhallinyaradan goobta kula kulmay, wuxuuna inoogu sheekaynayaa saameynta uu ku yeeshay maqnaanshaha internetka, isagoona sheegay in uu la mid noqday qof xabsi ku jira, taasi oo uu sabab ugu dhigay inuusan ka warqabin waxa dalka ka jira.
Iyow internetku saaxiibow, waxaad moodaa qof xabsi ku jiroo kale aanu noqonnay oo aanba warbahaynoo meel wax marayaan. Saaxiibow, maba garan karnaba, waayo dhe internetku waxa weeyaan lafdhabar inuu yahay waxaan ogaanay maanto. Dee waan arkay, waayo wax hadeer dad haddaan macal rabaa inaan u warramo, awal waa la xog wareysan jiray, warna maanta Facebooka waxaasaa dhex yaalla, war maanta wakaa. Hadda ninka la yidhahdo Khayre markii xilka laga qaaday internet baan kala socday oo wax wara maahayn, isagoo Dhuusamareeb joogo halkaa joogaan ogaa. Kadibna waxa Xamar baa internetkan furay, la yidhi ra-iisul wasaarihii xilka waa laga qaaday. Waayo markii waan rumaystay, gudoomiye baarlamaanka hadlaya arkay, haddeer wax war maayo. Maanta internetka lacag baan ku shubay, iima shaqayn. Waxaan is internetku aduu kaa xun yahay, lacag kalaan ku shubay, misena khasaaro. Marka internetku waxaan ogaaday inuu lafdhabar yahay. Marka haddeer xabsi baanu ku jirnaa, wax aanu war hayno ma leh.
Waxaa jira dhalinyaro badan oo internetka maalintii isku madadaalan jiray iyo kuwo kale oo kala socda waxbarashadooda, waxayna sheegeen in dowladda iyo shirkadaha internetka ka shaqeeya ay arrintaasi wax ka qabtaan, maadaama internetka uu ka mid noqday adeegyada bulshada kuwooda ugu muhiimsan.
Dhinacyo badan buu leeyahay saameyntaas. Haddaan dhanka xiriirka bulshada oo kale, waxay ogtahay hadda magaalada ama waddanka o dhan inuu ka jiro kaarar kala duwan inay dadku haystaan. Marka dadka oo marka internetka haystaan, internetka iska wada wici jireen, WhatsAppyada la iska wici jiray. Laakiin hadda waxay noqotay bacdama aysan shirkadaha telefoonada aysan iswici karin, in waxay noqotay dadkii mataqaana lacagaha maaragtay ay ku shubtaan, oo xaggaas waxa ka yimid carqalad baa ka timid. Waxaa keliya hadda dhalinyaradu isku madadaaliso wuxuu ahaa barnaamijkan internetku ahaa. Dad baa waxaa jira isboortiga kuwa kala socdaan. Waxaa kaloo yaab kale waxa weeye in waddanka COVID-19 uu ka jiray oo iskooladii iyo jaamacadihii awal waxbarashada lagu aadi jiray, haddii marka internetka maanta la aaday, dad baa maanta waxbarasho la'aan hadda jooga xilligan.
Bismillahi raxmaan raxiim. Aad baad mahadsan tahay Radio Kulmiye, waa mahadsantihiin. Waxaa weeye saameyn weyn buu nagu yeeshay. Waxaa weeye saaka barqadii ilaa xilligan oo galab aan joogno wax interneta ma jiraan. Dee waxa weeye dadka haddii lasii ogeysiin lahaa oo loo sheegi lahaa oo la dhihi lahaa internetka waa la xirayaa, danbay noo noqon lahay. Annagoon ka warqabin oon waxba ogeyn baa adeegyadii iyo dadkii nala soo xiriiri lahaa iyo kulli la waayey. Wallaahi waxa ugu muhiimsan waa iska caddahay xafiisyadii iyo meel walbo qof ka shaqayn, shakhsi keligiis oo isticmaalayay oo saaxiibadiis iyo dadkii uu ku xirnaa kontakti la samaynayay baa waayey. Xafiisyadii iyo wixii kaloo kale oo kasii badnaana dee saamayn weyn buu ku yeeshay.
Weli wax wara kama soo bixin dowladda iyo shirkadaha gaarka loo leeyahay ee bixiya internetka, waxayna maqnaanshaha internetka ay saamaysay guud ahaanba bulshada qeybaheeda kala duwan.
Aad ayuu mahadsan yahay wariyaheena Farxaan Maxamed Xuseen. Haatanna wararka Galmudug. Madaxweynaha maamulka Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor ayaa maanta safarkiisii ugu horreeyay ku imaanaya magaalada Muqdisho tan iyo markii la doortay. Axmed Maxamed Ibraahim ayaa ka waramaya.
Axmed Cabdikaariye, madaxweynaha maamulka Galmudug, ayaa lagu wadaa in maanta isaga iyo wafdi uu hogaaminayo ay soo gaaraan magaalada Muqdisho kadib in muddo uu ka maqnaa magaaladan. Wafdiga madaxweynaha ayaa kasoo kictamaya magaalada Dhuusamareeb ee gobolka Galgaduud. Muddo 6 bil kadib doorashadiisa ayaa madaxweyne Axmed Cabdikaariye uu soo gaaraya magaalada Muqdisho, waxaana socota qabanqaabada lagu soo dhaweynayo wafdiga madaxweynaha. Dowladda Soomaaliya ayaa la tilmaamay inay mas-uul ka ahayd Axmed Cabdikaariye inuu ku guuleysto madaxtinimada Galmudug kadib khilaaf haraysay doorashadiisa Intaa kadibna la xaliyey. Mas-uuliyiin ka tirsan dowladda Soomaaliya oo magaalada Muqdisho ka wada qabanqaabada lagu soo dhaweynayo madaxweynaha Galmudug ayaa hoosta ka xariiqay in Qoorqoor uu imaanayo magaaladan kulamo uu la qaadanayo madaxda ugu sarreysa ee dalka iyo qeybaha kala duwan ee bulshada, islamarkaana kulamadiisa inta ugu badan looga hadli doono dhismaha la doonayo in lagu dhiso dekeda magaalada Hobyo, kaasoo wejigiisa koowaad la shaaciyey inay ku baxayso lacag gaaraysa $90,000. Axmed Cabdikaariye Qoorqoor ayaa socod ku soo maray inta badan deegaanada Galmudug, lana soo kulmay qeybaha kala duwan ee bulshada, islamarkaana markii dambe wuxuu ka qayb galay kulmo dhowr ah oo lagu xalinayay beelo walaalo ah oo qaybo ka mid ah Galmudug ku diriiray. Socdaalka degdeg ah ee madaxweyne Qoorqoor ayaa ku soo beegmaya maalin uun kadib markii golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya ay sheegeen inay kalsoonida kala laabteen xukuumadda ra-iisul wasaare Xasan Cali Kheyre, kadib markii ay ku eedeeyeen inay ku fashilantay hogaaminta dalka iyo gaarsiinta doorasho qof iyo cod ah. Waxaana xusud mudan in madaxweynaha Galmudug uu ka mid ahaa golaha wasiirada xukuumaddii Xasan Cali Kheyre, isagoona ahaa wasiiru dowlaha wasaaradda howlaha guud iyo dibudhiska.
Halka warka subax aad kala socotaan dhegaystayaal waa Radio Kulmiye, Muqdisho, Soomaaliya. Haatanna wararka dibadda. Ugu dambeyntiina, ra-iisul wasaaraha dalka Suudaan Cabdalla Xamdook ayaa ku dhawaaqay in xukuumaddiisa ciidamo militari ay u dirtay gobolka Daarfuur ee dalka Suudaan oo saacadihii ugu dambeeyey kooxo hubaysan ay ka geysteen weeraro lagu laayay dad u badan caruur iyo haween. Sida warbaahinta dalkaasi ay wariyeen, ugu yaraan 80 ruux ayaa ku nafwaayey weeraradaasi naxdinta badan, iyadoo kooxahani ay boobeen hanti tiilay goobo ganacsi oo ay dadka deegaanka lahaayeen iyo xafiiska hay-adda arrimaha biniaadantinimada ka shaqeysa ee UN OCHA halkaasi ay ku leedahay. Tirada dableyda ayaa lagu qiyaasay ilaa 60 ruux oo wata hubka noocyadiisa kala duwan. Waxa ay sidoo kalena dab qabadsiiyeen xaafado horey looga barakacay. War-saxaafadeed ka soo baxay Qaramada Midoobey ayaa lagu cambaareeyey dhiigga daadanaya iyo hantida burburtay ee dadweynuhu ay lahaayeen, iyadoo dowladda Suudaanna lagu dhaliilay in aysan dheg jalaq u siinin dignino arrintan la xidhiidha oo ay u gudbisay toddobaadyo ka hor. Guud ahaana dhegaystayaal, warkii subaxood KNN kala socoteen waa naga intaas. Ciddii uu seegay waxay dib uga baadhan karaan halka aynu internetka ku leenahay ee radiokulmiye.net. Nabadgelyo.